150-ka gebigiisaba waxaan doonaya inaan UCID ka wada dhiga, ma garanaysaa?
Haa wallahi, halkaa keego.
Gowdhi, markaa calamaantii baa idinka rabaa niyow.
Waa diyaare, aydhin maydi baa loo diyaar garoobaya, ayahayna dhaaftay. Intaasay shirkaduna soo saaraysaa.
Ya.
Xagga shakeega. Intaasay shirkaduna soo saaraysaa, yaa qaatay.
Ah, waa inaad calamaanta UCID inoo dalabtaan oo fara badan niyow.
Heedhe, imika maxay tahay calaamaanta laftooda? Miyaana maxay tahay ayna samayn, mayna daa ma la daabicin, macnaha aan la samayninu.
Walaala, dhismihuu ku socdaa calamaanta waa la sameynayaa, laakiin intaas imika ka hadhay maxay ahayd ID mayga. Maalinta ID maygu sidaas uu u dhaafo, ciddii calamaan u baahan waa la siinayaa. Qofkii qol u baahan waa uu furan karaa. Qofkii maxay ahaydtay xusbiga soo kicinaya waa loo baahan yahay, garanaysaa, lagama maarmo. Marka qofkii calamaan u baahan.
Qolkii Cabdikariin Axmed Moogaa ka dooranay baan furanayna.
Walaa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. No, wallaahi bilaahi bilaahi tallaahi, waa ducaqaba weeyaan. Yow Faysal, qolkaas tag, qolkaa tag baan ku leeyahay, imakaan ku leeyahay guleedow, qolkaa tag, waxaan ku idhaahda uga olole.
Wallaahi waan ololeynaya, waan ballansaday bayna kii lahaana. Odaygaas, odaygaa ciidagala madaxa inoo saaran baan, waa sax buu yidhi magaca Ilaahay. Xaafadayda gebigeedu waa UCID. Haddii wadani wax ka sheekeynaya la maqlo waa ku qosolnaa. Midda kale, caydii ay nagu wadeen 7da sannadood, ma garanaysaa, haddaanu Sacad Muusanahay amba Habar Awal, reerka Habar Yunis ayuunba iminkana sii wadaan. Waxba istiri oday, waxba istiri u ololeeyo, wayna soo caydeen. Haddana islaantii yareede waali jirtay qalbadaa wada maqan iyo reerka.
Oo kaali maalin laynii keenin daniyo, ma waxa maad naga qarsateen annaga macmacaankii iyo wixii laynii soo waday iyo roodhidii baarixiga ahayd ee laynii keenay maad naga qarsateen? Saas cadaalad maaha.
Macmacaanka annagaa samayna aadaniti waayo, aadaniti waayo.
Maya, macmacaan baa laynii keenayey, salladaa lagu soo qaadayey, jabcadaa lagu keenayay. Waxaa la yidhaahday maxay maxay ahayd, waxaa la yidhaahday Isaaq yar yar ama idoor yar yarka oo dhan baa loo qaybinayaa oo loo geynayaa baa la yidhaahday. Reer walba halkiisa loogu tago, waa idoor yar yar hala siiyo baa la yidhi. Marka dee hanaga qarsanin, anaga welina may soo gaadhine.
Alla Ilaahay, maanta qosol islaamiina dhalay odayaashii qosolunbaa maanta marka islaanta la arka lagu dhufanayay. Marka halay weli xaafadii soo tan lacaayaysa, soo innagaa codkiina qabanay unbay idhahdaan odayaasheediina soo kaa miyana weli naga xidhaynba malaha annagoo xilka iskaga
Waxay is odhanayaan xisbiga u ololeeyo maalin walba boqolaalba kas ayay afkooda kaga saaraya.
Aa wallaahi bilaahi. Gowdhe, markaa ninkaan oo aynu shacabkiisa nahay Faysal Cali Xuseen weyna wada
Iyaga u taal. Inagu shaarkaa cad baynu wadanaa inagu niyow, shaarkaa cad baynu wadanaa, xisbigaa UCID baynu walanahay, doorkan waa UCID baan leenahay. Bulsho weynta Somaliland ku dhaqan oo dhan waxaan leenahay, walaalo, codkiina na siiya, annaga baryay naga tahay. Anagu inina dili mayno, buurna inii fuuli mayno, macmac inii roodhi baari xatoona inii keeni mayno. Walaalo, codkiina na siiya baan leenahay. Sida dili mooge aad usoo saarteen oo kale noo soo saaraan leenahay. Gogasheedu waa ballaaran tahay, shaarkaygu wuu cad yahay. Iina maxay haytay wax iinoo aad naga tirsanaysaana ma jirto. Annagu waxaan nahay dadkiini ku lahaa niyow, annagoon waxna ini siinin, laydhadhna inii xidhin, maxay haytay iskuulla bilaashana ini geynin baan haddana dushiina isku qabqabsanaaye. Shacabka Somaliland oo naga raalli noqda dadkiini lahaa baan nahay. Iminkana waxaan leenahay yaa.
Noolaada buu yidhi wallaahi Faysal, inaan xabad dhakadiina la iskugu kiin dul qabsado, idinkiyo idinku iskuulka iska bixiya, layrka iska bixiya, maxaan ku dhahdaa, caruuriin iskuulka ka bixiya, hooyooyinteen wadooyinkaa wax ku wada iibinayaan oo cadceedaa taagan yihiin, haddana in askar iyo shacab isku dullaayaan waa dhibaata buuri.
Marka gebigiinuba saad u wada noolaataan ayuu yidhi, waan idin wada damqanaya.
Haa walaal. Annagu sidaasaan leenahay.
Shaashada soo garaac.
Sidaasaan leenahay. Waxyaabo badanna waa soo socdaan. Dhalinyaro janno kabood ha noqonina. Waxyaabo fara badan baan inii ogahay. Waxaan ku idhaahday oo soo daba socda oona halkan laga bayaamiya laydinku sheegayaa. Waxaan ku idhaahday waxani waa media, waxba lagama bayaamin karo, ma garanaysaa? Marka waxyaabo badan oo lailii sheegi doonaa jira. Waxaan ku idhi dhalinyaro taas meelaha iska fadhida ma dib looma arki doono. Dhalinyaro meelaha iska fadhido bilaa camalo, waxaan ku idhaahday meelaha ka qaylinaysaa ma jiri doonto. Marka dhalinyaro janno kabood ha noqonina.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, meel fiican baad dhigtay, meel fiican baad dhigtay adeer.
Maaragtay Somaliland Toronto maxay haytay?
Alxamdulilah.
Waxaan ini tusi doonaa insha Allah, insha Allah waxaan ini tusi doonaa Somaliland oo Toronto maaragtay la tartanta, Somaliland oo baasaboorkeeda wadan kasta lagu tago, Somaliland oo safaar walaala mud yara kala gala, Somaliland oo baasaboorkeeda wadan kasta lagu tago, Somaliland oo maxay haytay safaarad kasta oo caalamka ku taala ay ka shaqeyso.
Boostada.
Aqoonsigeenu markaas waa khasbiyan waa joogaaba, waaba taagan yahayba, maadaama baasaboorkaaga meel aad intaad wadan ugu duushid aad ku tegaysid, aqoonsigaaga saas kuugu dhan yahayba. Waxaan ku tusayaa oo kale oo ballan qaadayaa xuduudaha Somaliland oo dhan kuweer inaan maaragtay kusoo wareejinayo, deyr kusoo wareejinayo, deyrka Maraykanka oo kale inaan kusoo wareejinayo. Xuduud kastoo ay Somaliland leedahay deyr baan kusoo wareejinaya.
Tabta Maraykanka noqonaynaa.
Maxay haytay waxyaabo fara badanna waan qaban doonaa oo waan ka bedeli doonaa wadanka insha Allah. Koley Cabdikariim cagaaran ba annaguna waxaan leenahay Somaliland oo Toronto la tartantaan ini tusi doonaa, ininka oo layliisoo tahriibaan ini tusi doonaa, ininka oo maxay haytay cagihiina la yimaado ayaan ini tusi doonaa, ininka oo wadankiina maxay haytay ku baraaraan ini tusi doonaa. Taasina waxa weeye waxaanan anagu aanan qaban karin maxay tahay uma ballan qaadayno dadka, waxaanan qaban karin uma ballan qaadi karno.
Tiim tuuji. Tiim tuuji, shaashada ha yara garaacaanayo tiim tuuji.
Hay.
Qolada xagga soo saaranay ha garaacina.
Shaashada bal dadka yara saara 15 qof.
Hore dhawaan.
Harago harago halkeeda waa dhigtay, harago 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 waa ku wataa wallahi halkeeda dhigtay, halkeeda dhigtay.
Shaashada dabka saara, shaashada dabka saara.
War waa idin salaamo dhalinyaro niyow.
Asxaabey, shaashada dabka saara, khadka waa naga yaro culus yahay, kamaan ku yaaca.
Garaad soo dhow.
War waan dhowahay, iska warrama dhalinyaro, ma wacantiin?
Garaad soo dhow. War waa la wanaagsan 100%, maasha Allah.
Xusbiga cadaaladda iyo daryeelka golihiisii soo maaha halkan ilaa waxaan ku idhi xusbiga UCID.
Haa walaal.
Ha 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 ha.
Hambalyo hambalyaan leenahay, guul iyo gobonimo iyo sharaf baan u
Sida riyaha noogu sheegeen
Guul iyo gobonimo iyo sharaf baan u rajeynaynaa xusbiga, guddoomiyihiisa, madaxweynaha 7da sane soo socda insha Allahu tacaala, Faysal Cali Xuseen. Waa nin sumad wacan, waa nin nadiif ah oo sidaa inantaas sheegtay nadiif ah oo sumad wacan. Waa ninaan maalin qura laga maqal waa maalintayadii, waa ninaan laga maqal waan dhacay, waa ninaan laga maqal ciidanka qaranku ha la laayo dhinacaa kaga dhufta dhinacaa kaga dhufananaa, weligii lagama maqal. Diniyow kolley haddaanu SSB nahay, SSB haddaanu nahay, madaxuu noo saaraya niyow Faysal Caroowa waa wadanaa doorka, guuliya gobonimo leenahay niyow, maantana jiiduhu nagula sugnaa.
Soo qoreen.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, inaadan aad baad mahadsan tahay garaadka garaadka madaxaad noo saaran tahay.
Wuu yimaado.
Ha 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 ha.
Aniguna sidoo kale inaadan qarannimo ha qarannima nooga dhex hurtay
Qorlugud buu tegey.
Maanta wuu inii yimi soma horta gudoomiyuhu waxaan malaynayaa in badan inuu inila
qarannimada danta qarankan u aragnay anaguba maadaamaanu danta qaranka u aragnay.
Xalay Xalay wuxuu joogay meesha la yiraahdo Qorlugud, maanta wuxuu yimi Oog, hadda wuxuu joogaa meelaha fadhiya, hadda wuxuu kusoo socdaa meeshii xalay shaqaqooyinka ka dhacdeen iyo barigu kusoo socdaayoo kuwan kale bariga iyo xaggan wuu imanayaa ilaa iyo deegaanada Celfin hoos yimaaduu imanayaa.
joogi doono.
Waxaan ku iri waddanka oo dhan buu marayaa niyow, waa madax sare, sharaf iyo ciis iyo karaamaan leenahay niyow, iyo guul iyo gobonimo.
Waa inaan saasaan anaguna u aragnaa sidaa u aragteen Sidaa aa u aragteen baanu anaguna u aragnaa.
Maasha Allah, maasha
Qarannimada aa ka dhex uriseen baanu ka dhex urinay, danta aa ka dhex aragteen baanu ka dhex aragnay. Waa nin dadka iyo bariga iyo galbeed isugu sim uu yani isugu mid yahay. Waa nin nadiifa oo sumcadiisu wanaagsan tahay. Waa nin aan tolaaya iyo waxbaan dilaya midna inaan ku maqal kuna arag. Ilma adeerayaalow, maanta dabaysha caafimaadka ee nagu dhufatay insha Allah bismillaahi kariim ilaahay
Mid kalena aan kuugu dare dadka faraha xaarka kule isagu ma soo kaxaysto. Anagu midkaan ku aragna waxa weeye dadka faraha xaarka kule ma kaxaysto.
Ha waayo waayo ha
Dee iminka cusbiga Wadani waxaanu ku diidnay. Maxaa sheegayey, waad ogtihiinoo oo fureen oo mujaahid u yaqaanaa wuxuu geystay waanu garanaynaa.
Maalinkaa dhiig kule.
Ciidankii qaranku madaxa iskaga laagay. Shalay wuxuu nalahaa maxaa sheegay Caynabo iyo oo kala qabsado. Maantana cod buu naga doonayaa. Shalay isagoo nagu lahaa Caynabo iyo oog iyo Garada la soo qabsado, uu maantana doonaya inuu dhaho codna siiya oo waxay isu kacaya qaban lahaa. Liimaan Cadaalo shalay nagu lahaa janaaladiina waa la haystaa, ordaya soo furtu, macsuumaad maalin walba u samaynaya u yaqaanaa haliyey oo wax aada loogu qoslo oo waxaan la yaabano maskaxda ka dhaadhici la. Marka anigu tal weyne waa nala aragtay baan malanaya waxaas oo dhan. Ninkii shalay nagu lahaa war janaaladiina waa la haystaa, waa fituxuntiina, ordaya soo furta, buu haddana baa madaxa u saaran ninka la yidhaahdo Wadani iyo tiimkiisaba. Intaa waxaa dheer kii shalay lahaa waar idinkuna garada iyo og kusoo dhufta, waar idinkuna oogii garada kusoo dhufta, annaguna xaggana iskugu dhufanayna, ama madaxa u saaran mujaahid u yaqaanaa iyo waxyaabaha la yaab kale oo dhan baa jira. Marka waxaan leeyahay dee Faysal Cali Xuseen baan anagu baan danta qaranka ka dhex aragnaa, idinkuna saasaa noola aragteen. Guul iyo gobonimo neew.
Maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah. Been maha wala inaad aragtiin isagu saad u sheegtay, wax ilkaha dhiig kule isaga lama socdaan, kumana iskumana sawiro. Waanu ka faanaa waxa ilkaha dhiig kule cidda wadatay ee isdaba wada waynu garanaynaa, cidda dadka kala qoqobtay waynu garanaynaa. Xisbiga ummadda kala qoqobay ma rabno. Waxaynu rabnaa ninkaa maanta danta inaad ay noogu jirto wanaagga Somaliland aa ka dhex aragtay, mar anaguna idinkala dhex aragnay, annagoo wallaahi ka eegayna danta ee qaranka aan balse qabiil ka eegeyn. Ku qabiil ma nihin, laakiin ku qaran baanu nahay. Ku qaran maadaamaanu nahay, wixii qaranka dan waa waxaanu ka dhex aragnay Faysal. Labada xisbiye kaleba aanay midna aanu xasaasiyad ka qabin baanu u aragnay. Mid walbana habi ku noqonaya haddii uu Faysal soo baxo. Marka ma doonayno in adeer wax maanta xasaasiyad aynu kasii qaadayna ma rabno. Marka waxa weeyaan waxa leeyahay marka aan weynahay ku waafajinayn wadada weecan, wadada fiican waad ka weecan ogtoo wadiiqunbaad martaa wad ka yaal ay sugaani tidhahdaa. Marka nimankaas aad ka sheekaysay waa niman wadiiqadii wadku yaalay bay mareen, tawaadaa u daaya. Inaguna waxaynu leenahay maasha Allah xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, guul guul iyo gobonimo. Aad baan kuu salaamaya inaad garaad, waad mahadsan tahay. Caqliga Allah ku xafido, garashada wanaagsan ee aad ka bixisayna in Allah kula garab qabto, ilaahayna caqliga saliimka ah ilaahay ha ku caafiyo. Aad baan kugu soo ducaynaa in adeer wixii garbahaaga joogana in adeer intaas aad halkan ka tirin baad ku odhanaysaa, san anaguba meel kasta uga nidhaahno si ay dadkeennu maanta u wada noqdaan hal mid iyo hal far. Dabayl baana socota see runtii markii la eegay waa dabayl caafimaad weeyaan. Aad baan idin salaamaya, maasha Allah, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Aad baan idin wada salaamayaa iyo korneelka yar yara sug.
Hay hay adeer, hay adeer.
Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, garaadka, korneylka, Xasan Mutaan, Nasiib, dhammaantiin iyo saxaabta meesha saaranba aad baan idiin salaamaya. Inta kale magacyadooda gaarinba waad salaamantihiin. Salaanka ayala salaanka bacdi, inankaa hore garaadka.
Allah yaslimik.
Waa inankaa garaadka hadallada uu ka dhawaajiye yara muudka yar gala. Maalintii ciidanka 25-kii August Liibaan xaggii ku hadlay buu ahaa oo maalintii Maka la furtay. Maanta erayadaanay loobin bay ka mid tahay nimanka Wadani duuliya oo maalintii Maka la furtay way ku jirtaa miidiya ayay maanta noola mid tahay buu yidhi Liibaan maalinta hadal ku hadlay. Maantana cod buu ka doonayaa dadkii uu lahaa maalintii Maka la furtay ee tolka ah ee dhibaatadii iyo qaranka wixii ku dhacay ku sacabinayay ayaa maanta cod ka doonaya dadka. Wallaahi waa caqliyadeennaa lagu ciyaarayaa baan malaynaya markaan sidaa eegno, weliba aan u riyaaqno ama aynu dhegeysano hadalladooda. Waayo qofku waxbuu teela dhigtaa, waxbuu tuuraa, is yidhahdaa war berri baad soo noqonay, bal u yara dhigo. Maanta Wadani wax alaale wuxuu noo dhigtay ma jirto. Marka maanta iyo qabyaalad la isku awrkacsan, Maanta Faysal Cali Waraabe waqtigiisa joogta. Faysal codka aynu ugu hiilino oo aynu noqono dad go-aankooda bal wax ku meel marin karaya. Gar iyo gardaro Faysal aynu u hiilino maanta, waayo beri baa laynoogula soo dhici doonin in af xumi inuu haddana mar labaad af wanaagsan noola yimaado. Haddaynu maanta ku abaal marno Faysal, qof waliba uu ka afiif waan af xumo wuxuu jebisay hebel, oo waxay noqon doontaa wax kuweena dambe iyo dhabarkeena ku jira ay ka digni qaataan. Marka inagu wanaaggana wax tarayna, wanaagga guul horseedayna, xumahana iska qabanayna. Aynu maanta Faysal codka ku taageerno. Waad salaamantiina walaal ku wada. Korneylka ku
Sharaf waa sidaa iyo sharaf saaxiib. Waxaa weeye saa idiin sheega weeye, waxaa loo baahan Waxaa loo baahan yahay isku duubnaan, waxaa loo baahan yahay.
Miyaa ku socdaa?